Amar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xaruntii hore ee cisbitaalka Dayva loo aqoonsaday inay noqoto qayb ka mid ah xarumaha gurmadka degdega ah ee musiibooyinka. Xaruntan oo ay ka howlgeli jirtay cisbitaalka Dayfa ayaa horey u ahayd iskuulka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada, waxaana si rasmi ah u wada wareejiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Faysal Cumar Guuleed ayaa ka warbixiyey xeerkii kala duwanaa oo ay xaruntan soo martay.
Salaan ka bacdi, maanta waxaan isugu nimidnay xarun hore u ahaan jirtay xaruntii wasaaradda waxbarashadu ay lahayd oo ahaa iskuulkii dugsiga sare Banaadir. Muddadii burburku dhacay kabacdina dowladda Turkiga soo gurmatay, hay-ad ka mid ihi ay ka samaysatay xarun caafimaad. Sidaas kabacdina ay intii muddo ahaydba ay ku shaqaynaysay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadku marka hadda muddo ku shaqaynaysay, haddana waxaa la rabaa in lagu wareejiyo muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir oo iyaguna muddo badan gacanta ku soo hayay, oo markii ay hay-addii ka baxday kabacdi iyaguna daryeelkeega iyo amnigeega iyo wax walba ka soo shaqeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi Xaashi ayaa ka hadlaya ahmiyadda goobtan.
Waxaan filayaa muhiimadda ay leedahay emergency-ga ama xaaladaha degdega inay leeyihiin cid loo fasiraya maanta Soomaaliya ma joogo, ma jiro. Dalkan waxyaaluhu kusoo soo maray waad ogtihiin. Muddo dheer baana arrintan laga doodayey, waxayna ka mid ahayd halbeegyadii wasaaraduhu ay geeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ahayd in la helo si deg dega loo helo xarun gurmad ah. Waddanka waad ogtihiin, xarun gurmad la'aan waxyaalaha dhibabka ugu weyn isfaham la'aanta iyo coordination la'aanta keenay ka mid ahayd. Waa alxamdulilah haddii marka hadda maanta loo helay. Waagii hore mar kastoo wax deg deg u dhacaan waxaad ogeed hadba xafiis baa qof laga amaahan jiray, hadba waxbaa laisla raaraadin jiray. Hadda laakiin waxaan filaynaa markii xarun saan oo kale la sameeyo, qof walba meeshuu aadi lahaa inuu yaqaano oo sida xarunta ku imaanayo, kadibna hawshii loogu talagalay uu meeshaa ka qabsanayo. Waxaan filayaa arrimaha degdega, mar xarumaha degdega laga hadlayo, waxaa weeye arrin taabanaysa hay-ado kala duwan, wasaarado kala duwan iyo qaybo kala duwan oo bulshada ka tirsan.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu warbaahinta u sharaxayaa waxa xaruntan noqon doonto iyo adeegyadii ay horay u bixin jirtay.
Xaruntan hay-addii gacanta ku hay jirta ee Deeba marka ay shaqadeedii ka tagtay, waxaa gacanta ku hayay maamulka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir marka iyo wasaaradda waxbarashada, maadaama meeshu talagalkeeda hore markeeda hore iskuul ay ahayd, iyo wasaaradda caafimaadka oo wixii caafimaada iyadu mas-uuliyaddeeda iska leh, ayaa maantii ku wareejinaya hay-addii ra-iisul wasaaruhu uu amray in lagu wareejiyo. Hay-addaas ayaa howlaheeda ka gudan doonta haddii Rabbi idmo inta ay ka timaado xarun ku filan howlaheeda oo ah midda hadda dhismuhu ka socdo. Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan rajaynayaa hay-adda hawshan lagu wareejiyey inay uga soo bixi doonto hawsheeda sida loogu talagalay oo aad u qurux badan. Bulshada Soomaaliyeed ayaan ka welwelin meel loogu gurmado, inay ka welwelin ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, wasaaradda arrimaha bulshadu iyo maamulka gobolka ayagoo iskaashanayana, mar walba way garab taagnoon doonaan hay-adda hawshaas loo xil saaro. Wabillahi towfiiq.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.